Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga wacyiga iyo siyaasadda oo alaaba kala socotaan TV-ga CNA maalin kasta oo Khamiis ah. Barnaamijka maanta waa uu ka xiisa badan yahay. Waxaa marti igu ah barnaamijka igalana qayb qaadanahaya Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Kusoo dhawow mudane TV-ga CNA.
Ahlan wasahlan.
Waraysigeenu bilaabanaynaa. Waan ku faraxsanahay, waa markii u horreysay oon aniga adiga waraysi fool ka foola wada yeelano. Bal waxaad iiga warbixisaa aniga iyo dadka faraha badan ina daawanahaya, Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul magaciisa oo saddexan waan haynaa, waa kuma? Xagge wax ka soo bartay? Muxuu soo maray? Muxuu hadda yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore waan u mahad celinayaa adiga iyo TV-ga CNA ba boqoshadaad igu timaadeen iyo fursadda aad siiseenba, aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu warbixin kooban haddaan iska bixiyo, magacaygu waa sida aad sheegtay, Maxamed Ibraahim Shakuul. Waxaan ahay
Doctor iyo sheekh baa isku darsatay.
Doctor waxaa loo yidhi dhakhtar medical maihi, laakiin waxaan haystaa PhD.
PhD.
Doctoral in business administration. Waxaan ku takhasusay maado la yidhaha strategic management. Jaamacad Maraykan aan ka qaatay, sidoo kale masterska iyo bachelorkaba Maraykan baan ku qaatay. Dugsigaygii waxbarashadeydii hoose dhexe Xamar baan ku qaatay, dugsi hoose dhexe Hodan. Dugsigaygii sarena waxaan ka dhigan jiray degmada Afgooye, duleedka Muqdisho ku taala, dugsiga sare ee beeraha Afgooye. Marka dhowr luqadoodna waan ku hadlaa oo kala duwan. Nin culimada iyo ducaadda ka midana waanahay oo masaajidda iyo duruustii wax badan baad aragtay baan filayaa.
Kaarar badan baad haysataa.
Kaarar badan. Ganacsigana waan ku jiraayo, nin businessman ah ama entrepreneur waxay dhahaan ayaan ahay, oo ganacsiyada dadka ikhtiraca ama invent gareeya oo afkaaraha ganacsi keena ayaan ka mid ahay. In badan oo ka midana waan ugu guuleystay, alxamdulilah. Ilahay dad badan buu ku anfacay afkaarihii ganacsi waddankan Kenya iyo meelo kaloo adduunka ka midaba ka hirgeliyey. Marka siyaasaddana dhinac baan kaga jiraa.
Taa siyaasadda oona usoo laaban doonaa. Su-aalaha qeybaha hore ayaan ku bilaabahayaa. Waddanka Kenya iyo Soomaaliya xiisad siyaasadeed baa soo kala dhex gashay. Go-aanka iyo dowladda Kenya xiriirka ugu jirtay dowladda Soomaaliya, adigu sideed u aragtaa?
Waxaan arkaa go-aankaasi go-aan lagu yaro degdegay inuu yahay, dowladda Kenyana inaysan arrintaa ka fiirsanin, sababtoo ah waxa dhex yaalla Kenya iyo Soomaaliya ayaa aada uga weyn waxa la isku hayo. Laba dalood darisa, xuduud aada u dheer dhex taallo, dadkii labada dhinacba ay degan yihiin, xiriir ganacsi uu ka dhexeeyo, mid siyaasadeed uu ka dhexeeyo, mid dhaqan dhaqaale uu ka dhexeeyo. Marka dad waxaa ku kala go'i kara ma aha. Inkastoo dowladda Kenya ay caddaysay inayna cayrinin safiirka oo aysan expel wax la yidhaahda ama cayrin aysan ku samaynin, laakiin ay maxaan ku idhahdaa, consultation ama talo inuu la soo safiir walba dalkii uu ka soo jeeday inuu la soo tashado baanu anagu soo jeedinay, ma anaa cayrinin bay dhaheen. Yani warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya way kala duwan tahiin markii qofka safiirka la cayriya safaarada la kala qaato iyo marka la yidhaha arrintan arrin adag weeye ee orod dowladdaadi la soo tasho, annagana dowladdanada kaannagaa u yeeraynaa.
Laakiin dadka siyaasadda indha-indheeya waxay leeyihiin iyagu kooda way u yeeran kareen, way la tashan kareen, laakiin safiirkii inay warqad u geeyaan oo ay dhahaan waddankaaga la soo tasho, madaxdiisii un u yeeranin, arrintaa sideed u aragtaa?
Runtii ma arrin fiican ma ahayn saan sheegay. Waxaad moodaa dowladda Kenya inay ku degdegtay go-aankaas sababo dhowraaba. Kow, ma aysan ilaalin xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya. Ta labaad, Soomaaliya jawaab bay ka bixisay. Jawaabtana waxay ahayd waxaan gadnayba maba laha. That's the point. Meesha waxa ugu muhiimsan waxa weeye, Kenya waxay dalban kartay clarification waxa la yidhaha, inay caddayso dhulka oon isku haynay, territorial waterka aan isku haynay baa waxaa la leeyahay waad gadateen, arrintaa maxaa ka jira? Please clarify this issue for us, inay dhahaan bay ahayd. Dabadeedna jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixiso Inay markaa wixii go-aana ay ku duldhisaan. Soomaaliya way soo jawaabtay, waxaanad moodaa jawaabta Soomaaliya inay more diplomatic iyo more reasonable, dhinaca kale diblomaasi ahaan iyo maskax ahaanba inay ka degan tahay ayaad moodaa. Dhammaan tabashadii dowladda Kenyana way ka jawaabeen. Waxaana filayaa hadda kubaddu dhinaca Kenya ayay soo jirtaa, jawaabta rasmiga kama dambaysta ay ka bixinayaan marka.
Dad fara badan ma fahansana waxa la isku haysto waxa uu yahay. Bad baa la gatay, dhul baa la gatay, waxyaalo fara badan baa la isku haystaa. Waxa labada dowladeed isku hayaan muxuu yahay?
Waxaa la isku haya waxa weeye badda Soomaaliya laga bilaabo Jubbada Hoose ilaa laga gaarayo Hobyo taqriiban, basinka ama yani dooxada badeed ee halkaa ku taalla waxaa ku yaala hanti fara badan oo shidaal ah. Waa badda dhexdeeda. Dhulkaas wuxuu raacsan yahay khariidad ahaan dalka Soomaaliya, Soomaaliyana iskale. Kenya iyo Soomaaliyana way isku raacsan yihiin arrintaa. Laakiin waxaa dhacday muddo hadda laga joogo 6 sano, 7 sano ka hor ayaa waxaa heshiis galay Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaasina wuxuu ahaa in dhowr ka mid ah goobaha shidaalka dihin uu ku jiro ee dhinaca Kenya soo xiga oo Soomaaliya ka tirsan inay Kenya loo ogolaado exploration iyo inay baaritaan ku samayso oo ay saliidda kala soo bixi karto shidaalka ku jira iyay Soomaaliya u ogolaatay dowladdii markaa jirtay.
Waa hagaag.
Marka arrintaa markay dhacday, heshiiskan waa heshiis jira weeye oo la saxiixay oo mataqaanaa rasmi ah weeye. Marka Soomaaliya waxay ku doodeysaa heshiiskaasi heshiis sharciya ma ahayn, lianna baarlamaanka Soomaaliyana lama soo marinin, shuruucdii dadka lagu wareejinaya ama baaritaan ku sameynaya ama laga gadayo xermooyinka shidaalkana heshiisyadaasi diyaar mayna ahayn. Walidaalika heshiiskan waxaanu u aragnaa heshiis dowlad tabar yar oo baahan looga faa'iidaystay, mana aqoonsanin sharcigii Soomaaliya laftigeedana ma waafaqsana heshiiska aad dowladda la gasheen. Walidaalika annagaa iskale, waa dhulkayagii, waa baddayadii, waa shidaalkayagii. Heshiiskaasina heshiis aan waxba laga soo qaadayno, null and void away bay Soomaaliya ku doodeysaa.
Waa hagaag. Arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi oo adiga aad ka mid tahay?
Wallahi horta hadduu xiriirku xumaado, arrintu aada iyo aad bay u adkaanaysaa, saameyn weyn bayna ganacsiga ku yeelanaysaa. Maxaa jira? Waxaa imaanaya tallaabooyin isku xigxiga. Waxaa hadda laga hadlayaa tradekii in laga hadlaa hadda bilaabatay, sida dhoofinta qaadka oo kale. Waxaa laga hadlayaa qaxootiga oo kale celintiisii iyo wax lamida. Waxaa laga hadlayaa shaqaalaha Kenyaanka ee 50,000 kor u dhaafay ee Soomaaliya ka shaqeeya laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa ciidamada Kenya jooga Jubbooyinka, KDF ee ka tirsan AMISOM, iyo mustaqbalkooda iyo inay Soomaaliya sii joogi karaan iyo in kale. Waxaa laga hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ka shaqaysta iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Marka waxaan isleeyahay haddii xiriirku xumaado oo aada u xumaado, dhib weyn yaa labada dalba soo gaaraya. Haddii loo eego marka waxa la isku hayo iyo waxa meesha yaalla, waxaa aada uga weyn waxa meesha yaalla iyo xidhiirka labada dal ay leeyihin ba aada uga weyn. Waxaan marka ku kalsoonahay in laga heshiin karo arrinta iyada. Soomaaliya waxay tiri waxaan ku qanacsannahay go-aanka ay maxkamadda soo saari doonto. Kenya waxay rumaysan tahay go-aanka maxkamaddu ay soo saarto inuu noqonayo mid ku janjeero dhinaca Soomaaliya oo favorable uu u noqonayo Soomaaliya. Walidaalika Kenya waxay aada u push garaynaysaa, aada u riixaysaa aan wada hadalno. Maxaa jira? Kenya haddii maxkamadda lagaga guulaysto, laba khasaaro oo waaweyn baa soo gaaraya, ama saddexan idhaahdo. Khasaaraha koowaad ee soo gaaraya waxa weeye dhulkii badeedkii, xirmo badeedkii ama shidaalka ku jiray waa laga wareejinayaa. Waa kow oo waa ta ugu muhiimsan weyn. Labo, Kenya waxay kontaraad ku siisay shirkado caalami ah oo la yaqaano inay exploration ama baaritaan Ama qodid ku sameeyaan. Lacag badanna way siisay, lacag badanna waa lagu leeyahay.
Marka sumcad xumay ku noqonaysaa.
Maya, dee lacagtaasi way khasaartay. Shirkadihiina lacagtii inta u hadhay waa inay bixeen, leanna shirkaduhu qalabkoodii iyo logisticdooda o dhan bay keensadeen oo yacni malaayiin ah. Marka khasaaro dhaqaalo oon laga soo kaban karin yaa halkaa uga imanay. Masalada saddexaad, maxkamaddu waxay xukumi kartaa ganaax malaayiin dollar ah oo damages ah oo dowladdii laga adkaado lagu xukumaya. Haddii marka Kenya oo u muuqata in ay dareemayso in xukunka uu noqon doono mid u janjeera Soomaaliya ama favorable Soomaaliya u ah, saddexdaa khasaare ee waaweyn baa soo gaari doona. Marka waxay rabtaa Kenya si hoose In lagu dhameeyo arrinta.
in lagu dhameeyo. Marka yaa ka mas-uula xiisadda inay heerkan soo gaarto?
Waxaa mas-uulka aan odhan karaa dowladihii heshiiskaa kala saxiixay. Labada dowladood mas-uul bay ka ahayn. Xukuumaddii tan ka horreysay ayaa mas-uul ka ah, taana xukuumaddii tan ka horreysay baa mas-uul ka ah. Midna waxay ka faa'iidaysanaysay awoodda iyo hadda laba daloo laisbarbar dhigi kara ma aha, dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan. Marka laga hadlayo Kenya, waxaa laga hadlayaa dhowr iyo 40 milyan oo qof, Soomaaliyana dhowr iyo 10 milyan oo qof ayaa laga hadlaya. Human resourcegii baa kala duwan, dhaqaalihii baa kala duwan. Soomaaliya dal dagaal ku jira weli weeye oo tabar aan lahayn. Marka Kenyana waxaad moodaa inay ka faa'iidaysatay awooddii ay lahayd, Soomaaliyana inay wax ku aqbashay dacfigii markaa ay lahayd oo ilaa haddaba ay leedahay. Marka dowladahaas iyo dadkii madaxda ahaa ee xilligaa joogay oo labada dhinacba le ayaa mas-uulka ah.
Kaalin intee leeg bay ku leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah in labada dowladood ay wada hadalsiiyaan?
Kaalin weyn bay ka qaadan karaan.
Ma ka qaateen?
Maya, intaan ogahay.
Qaabkee marka loo wada hadalsiin karaa labada dowladood oo ganacsatadii idinka aad ka mid tihiin iyo siyaasiyiintii Kenyaanka ahayd ee arrinkaas kaalintooda uga qaadan karaan?
Waxay ganacsatadu u baahan tahay inay is abaabusho. Ganacsatadu ururay leeyihiin. Hadda mathalan Soomaalida oo kale, Kenya marka laga hadlayo, ururada ay leeyihin waxaa ka mid ah Islii Business District Association ama Islii Business Community, taasoo dowladda Kenya og tahay canshuurta ay bixiso iyo badeecada ay dalka keenta ama baac mushtarigay ku jirto. Dowladda Kenya kama qarsoona. Way door weyn bay qaadan karaan. Soomaaliya tegi karaan. Soomaaliyana waa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda. Ganacsataduna qaarna waa ganacsato Soomaali Kenyaan ah, qaarna waa ganacsato Soomaali oo asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda wey. Kuwa businesska Islii ka shaqaysta waxay isugu jiraan labadii dalba, dad Soomaaliya ka soo jeeda oo ganacsata iyo dad Soomaali ah laakiin asal ahaan Kenya u dhashay ayay isugu jiraan. Ama masalan anoo kale nin Soomaaliya ka soo jeedana ganacsatana waana raggaan isla shaqaysanana qaar badan oo ka mid a waa rag Soomaali ah oo laakiin Kenyan descendant ama mataqaana indigenous ah weeyaan. Marka way ka qayb qaadan karaan, proposal bay keeni karaan. Runtii waxaad moodaa waxa la isku hayo, dabcan shidaalku waa resource aada cajiib u ah, adduunkana meelo badanna waa laga faa'iiday, meelo badanna dhib weyn buu u geystay. Conflicts badan oo adduunka maanta ka jira waxaa aasaas u ah soo saaridda shidaalka, lianna dadku in badan oo ka mid a waxay aaminsan yihiin meelaha laga soo saaro oo ay ahayd inay xuquuq badan ku yeeshaan wax badan kama helaan adduunka meel walba. Etoobiya hadda ka taagan tahay, dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka taagan tahay, oo dad fara badan ba waxay leeyihin shidaalka deegaanka Soomaalida aaga Shilaabe iyo meelaha laga soo saarayo waxa nagu soo noqonaya annagii baana laga qaaday, waxa nagu soo noqonayana aad buu kooban yahay. Nigeria hadda dhibka ugu weyn ee gobollada qaarkood sida Delta iyo ka taagan, South America in badan oo ka mida waxaa ka taagan waa marka shidaalku marna wuxuu noqon karaa musiibo qaran, marna wuxuu noqon karaa khayr Ilaahay ummadda, hadba sidii loo maamulo ayay ku xiran tahay.
Dowladda Kenya waxay sheegtay intaan shidaalkii Soomaaliya aan la suuq geynin in ay ra-iisul wasaaraha u yeertay oo arrintaa kala hadashay. Maxaad arrintaa kala socotaa?
Waxba kalama socdo, mana jiro, mana aaminsan inay arrintaa jirto. Dowladda Kenya war saxaafadeedkii rasmiga ahaa ee soo saartay wuxuu ahaa in ay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Mr Tarsan inay kala hadashay arrinta cabashadooda oo qoraalahna ay u gudbiyeen, laakiin ra-iisul wasaara lagala hadlay dowladda Kenya ma aysan dhihin.
Shidaalkii London maalin dhaweyta lagu soo bandhigahay, siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda mise ka aragti duwan waxay sheegaan in la xaraashay shidaalka Soomaaliya. Qaab sida ayaa loo xaraashay? Dad fara badan baan ilaa hadda fahansanayn.
Waxaa jira goobo shidaalku uu ku badan yahay Soomaaliya, lambaray marka leeyihiin L21, L22, L23, L24, waa xirmooyin ama mataqaanaa benches, xirmooyin fara badan wey. Marka intii isku aag ahba waa xirmo. Marka company, marka shidaalka la iibinayo ee la auction garaynayo, marka la auction garaynayo, xaraashka Soomaalidu waxa jaban bay u taqaanaa, laakiin adduunka Auctionka waxa raqiiska ah.
Raqiiska.
Laakiin shidaalka marka la auctionka laga hadlayo, maaha shaygu inuu raqiis yahay. Waxaa laga wadaa qolada lacagta ugu faraha badan ku gadata. Mathalan, Soomaaliya waxay leedahay L23 baan gadaynaa, exploration in lagu sameeyo, waxaanan ku gadaynaa $500 milyan tusaale ahaan, minimum 500. Yaa ku gadanaya leedahay? Shirkad ba waxay leedahay 600 baan ku gadanaynaa, mid kalaa waxay leedahay 650 baan ku gadanaynaa, mid kalaa 700. Highest bidderka, qolada ugu sarreysa ayaa auctionka ku guuleysanaysa. Marka xaraashka ma aha shay la xaraashayo oo la tuurayo. Soomaalida waxay sheega waa xaraash iyo xoolo jaban baa la Marka sidaa ma aha, laakiin auctionka adduunku micno kale ayuu leeyahay.
Xoolo jaban.
Sometimes waxaa ugu qaalisan adduunka waa la auction gareeya. Okay.
Siyaasi Jubbaland usoo tartamay ayaa tahay. Hadda madaxweyne u tartamaysaa Jubbaland?
Arrintaa gadaal baan ka sheegi doonaa. Murashaxnimada waxay ku xiran tahay waaqica meesha ka jira. Waxaad og tahay hadda ka hor inay dhaceen waxa doorashooyin aan ahayn rasmi ah oo mataqaanaa qaab nidaamka iyo shuruucda aan waafaqsanayn, kuwa localka iyo kuwa caalamiga aba. Haddii ay muuqato inuu
Doorasho xaq iyo xalaal
doorasho xaqa oo ay dhacayso oo ka bilaabanaysa guddiga doorashada, odayaasha wax soo xulaya, xubnaha baarlamaanka qaabka loo soo xulayo, qaabka doorashadu u dhacayso, hadday clear noqoto oo wax standardka adduunka ama Soomaaliya qeybaheeda kale wax looga doorto hadday noqoto, sida hadda Puntland ka dhacday oo kale, dabcan waan soo sharaxaya. Haddii aysan ahayna, dee maxaaba meel xaggee laga soo sharaxi? Marka taasaan sugaynaa inta ay ka caddaanayso sida ay tahay.
Ma kula tahay inay dhacayso marka doorasho xaq iyo xalaal?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam anigu si shaksiyaan u weydiiyey oo la fadhiisada hadda adiga aan kula fadhiyo kale. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waxaad ii sheegtaa inaad doorasho xaqa oo xalaala aad qabanaysa iyo in kale. Hadalkaasna waan quote garaynayaa, meel walbaan ka sheegayaa, berrina waan kula soo hor istaagi ee ii sheeg."
Muxuu ku dhahay marka? Muxuu kugu jawaabay?
Wuxuu igu jawaabay inuu qabanayo doorasho xaqa ayuu iigu jawaabay. Marka Soomaalida waxay tiraa, "Muslim oo run sheeg, muslim oo uga qaado." Waxaan ku talagelaynaa inay doorasho xaqa dhacdo. Hadday dhici weydo, ceebta ugu badan iyo dhibka ugu badan qofka la kulmayo waa madaxweynaha.
Isbedel doon ayaa tahay ayaa la dhahaa. Sheekh Shukul waa isbedel doon. Isbedelka aad doonaysa muxuu yahay?
Isbedel doon baan ahay, haddaan isa soo sharaxiyo, haddaanan isoo sharaxinba. Taa waa musharaxnimadeyduna waa shaksi. Dalka inuu isbeddel ka dhaco, horumar la gaarana waa shay kale wey. Anigu mar walba waxaan taageersanahay in Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel weyn. Isbeddel dhinaca amnigaabay u baahan tahay, isbeddel dhinaca dhaqaalahaabay u baahan tahay, isbeddel dhinaca horumarkaabay u baahan tahay, isbeddel dhinaca institutionska, iskuullada, hospitaliska, maxaanku idhahdaa, waxbarashada ayay u baahan tahay, isbeddel dhinaca infrastructureka, jidadka, buundooyinka, maxaanku idhaahdaa, ceelasha ayay u baahan tahay. Mana jiraan hadda marka.
Hadda maxaad ku dhaliilaysaa?
Dhaliil way jirtaa, shaki ma laha, oo qof kastoo wax qabta waa la dhaliilayaa. Waxbay qabteen, shaki ma laha, madaxweynaha iyo raggiis waxbay qabteen, laakiin intaa ka badan baa la qaban karaa. Jubbaland intaa ka badan ayay mudan tahay. Isbeddel weyn. Jubbaland saad la socoto waa meel barwaaqo soorana, waa meel quudin karta koonfurta ama Bariga Africa oo dhan, meel quudin karta weye. Isbeddelka adduunka ka dhacana dad un baa soo saara. Marka waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay Jubbaland isbeddel dhinac walba ah. Dhinaca cadaaladday u baahan tahay, Runtii dib heshiisiin bay u baahan tahay, xoreyn bay u baahan tahay, horumar dhaqaalay u baahan tahay, dhismay u baahan tahay, iskuullay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay Jubbaland.
Aynu ku laabano doorashada Jubbaland. Waxaa qabanahaya ayaa la dhahaa oo weli mayna soo shaacbixin, laakiin qaabka xanta ah ay dadku isla dhex marahayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaad ka aaminsan tahay?
Dowladda federaalku de waa dowladdii dalka. Inay meesha ku jirtaana waa muhiim, waa laga maarmaan si ay u ilaaliso xuquuqda murashaxiinta oo dhan. International communityguna inuu yimaado iyaduna waa muhiim. Waxaa keliya dowladda laga rabaa inaysan doorashada khalkhal gelinin oo maaragtay dowladdu horta xaq waxay u leedahay qofkii rabta inay support garayso. Adduunka o dhan bay ka jirtaa. Trump hadda waa kii ku wareegaya Maraykanka doorashadii midtermka oo hebel baan support garaysanaya, hebel hala taageera. Dowladdu xaq bay u leedahay inay murashixii ay aragto inay la shaqayn karto inay taageerto, xaq bay u leedahay oo wax dhibaato ah ma laha. Laakiin waxaa kale jira qas ama tampering wax la yidhaha, ama in doorashadii la kharibo maaragtay. Taa maaragtay inaanay dhicin ayaan dowladda aan ugu baaqayaa inay goobjoog ahaato oo dadka murashaxiinta ah oo madaxweynaha hadda jira ka mid yahay inay u xaqsoorto oo nina uusan dareemin in meesha laga leeyahay ama laga xoog badan yahay ama laga ciidan badan yahay, nina uusan dareemin. Murashax kasta inay xaqaas waa waajib dastuuriya oo dowladda saaran wey, waa laga rabaa dowladda. Madaxweynaha waxaa isagana laga rabaa inuusan wax muquuninin, inuusan xoog kula wareegin. Waxaa laga rabaa baarlamaanka si xaqa in loo soo doorto. Waxyaabaha hadda aad maqasheen oo meel walba ku qoran waxaa ka mid ah in la leeyahay saddex xildhibaan ayuu soo gudbinayaa, maxaanku idhaahdaa, odayga dhaqameedyadu, markaasuu madaxweynuhu midkuu rabo kala baxayo. Siday doorasho cadaalada ku dhici kartaa haddii maxaanku idhaha dhammaan xubnahoo dhan mid kasta kii adiga aad rabtay isleedahay uu kuu codaynaya aad kala baxdo? Doorashada cadaaladda ee laga hadlaya xalaasha siday u dhici kartaa? Marka waxaana waa kolley wax un la sheegay wey, hadda wax la hubo ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta mas'uuliyaddu waxay saaran tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam bay saaran tahay. Ummadda Soomaaliyeed o dhan isagay eegeysaa, caalamku isaguu eegayaa, reer Jubbaland asagay fiirinayaan. Waxaa laga rabaa inuu ummadda u soo bandhigo qaabka ay doorashadu ay u dhacayso. Doorashadaasna waa ay noqotaa doorasho credible ah oo la aqbali karo oo dastuurka Jubbaland waafaqsan oo dastuurka federaalka waafaqsan oo qawaaniinta caalamiga ah waafaqsan waa inay noqotaa oo aysan noqonin. Midda kale, waxaan hadda ka horna tilmaamay, haddaad eegto conflictiska iyo iska horimaadyada khaas caalamka ka jira intiisa badan iyo dhiigga daadanaya iyo burburka, in badan oo ka mid ah wuxuu ka bilowdaa election ama doorasho la boobay, la maroorsaday, siday ahayd aan loo hirgelinin buu ayaa sababa in badan oo ka mid ah.
Doorashooyin ayaa ka dhacay maamulada kale ee dalka ka jira, sida Puntland oo u dambeysay hadda. Doorashadii dhacayay waxaa la sheegaa in ay dowladdu faragelin ay ku lahayd, sida Koonfur Galbeed oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen oo dad xataa ku dhinteen. Adiga sidee kula muuqataa? Khaladka ayaa iska
Anigu ma aaminsanay dowladda Soomaaliya wax faragelina inay ku lahayd doorashadii Puntland, waana ka qayb galay caleemasaarkii. Taa waxaan arkaa eedeyn xaq aan ahayn inay tahay tii, laakiin Koonfur Galbeed way caddahay inay faragelin toosa inay ku lahayd. Marka saasaan u kala saari lahaa.
Marka soo lasma dhigi karo Jubbalandna faragelintii weli kama marna?
Way dhici kartaa. Saa darteed ba waxaan leeyahay dowladdu rool dhexdhexaada inay qaadato ayaa looga baahan yahay, rool dhexdhexaada oo dadku wataan leeyahay waa inay dadku dareemaan in loo siman yahay meesha. Roolkaa dhexdhexaadka ah inay dowladdu qaadato ayaa loo baahan yahay, leanna sida caadiga ah bani aadmiga qalbigiisa waxaa ku soo degdegaysa nin baa hadda meesha haysta, ciidankii isagaa haysta, dhaqaalihii isagaa haysta, awooddii isagaa haysta, isagaa boobi doona ayaa maskaxda dadka ku register garaysa. Waa inuu jiraa marka quwo kale oo laga haybaysanayo ama international community ah ama dowlad ah oo tidhaahda maya, sidan sax ma aha. Ilaan shacbigu waa dadan, waa shacbi, waa masaakiin wey. Marka waa in ay xoogo kale oo dhexdhexaad ah oo dadkii u kala xaq soori kara oo dhihi kara waxaanaa khaldan waa inay jiraan. Anu melihi Axmed wuu boobaya, lakiin waxaan ka hadlayaa si guud marka loo hadlo.
Aynu ka gudubno Soomaaliya.
Geeska Afrika dabayl siyaasadeed ayaa ka socota, isbedelo fara badan ayaa ka dhacay, heshiisyo fara badan oo yaa jira, khaasatan Etoobiya oo gobol ay Soomaalidu leedahay uu jiro, isbedelaa ka dhacay. Isbedelada bal noo warbixi, seed u aragtay?
Isbedeladaasi dabayl xoog la socota. Isbedelo waxaa weeye aan u arkay inay yihiin ijaabi ama very positive. Waa isbedelo keenay xornimo keenay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay, waad aragteen dulmigii ka jiray iyo xadgudubkii ka jiray, xidhniinkii, kufsigii, sharaftii iyo dadka sida loogu tumanayay waa la arkay. Marka maamulkii Tigraaga ee markaa jiray iyo intii la shaqaysanaysay ayaana sabab u ahayd. Markii hadda wixii ka baxeenna dadkiina waa tii la soo daayey, jabaadihii iyo dowladdii waa kuwii heshiiska galay. Dadkii xornimay dareemeen, diintoodii iyo rabbigoodii bay si quman ay u caabudayaan. Dadka heer waxaa la gaaray shiico lagu qasbo inay noqdaan ama gaalnimo qaataan lagu qasbay. Marka dabayshaasi dabayl positive weeye, khaladaadkeeday leedahay, dacfigeeday leedahay, nusqaanteeday leedahay, malihi waa perfect. Wayna soo socotaa dabayshu. Way soo socotaa, Soomaaliya soo gaaraysaa, Jubbaland bay soo gaaraysaa, Meel bay gaaraysaa, waa dabayl socoto wey.
Waa hagaag. Soomaalida marka aan fiirino, dhibaatooyin fara badan baa markii dambe dhacay oo isjiidjiid oo iyaga dhexdooda ah. Faragelintii weli dowladda federaalka ay ku haysay yaa la sheegaa weli inay jiraan. Seed u aragtaa arrinta adigu?
Horta masalada ku saabsan dowladda faragelin ku haysa Soomaaliya dalkeedii horta waa masale khaldan. Say faragelin waaba dalkeediibe. Adigu hadda faragelin ma isku samayn kartaa shaksiyan?
Maya.
Faragelin isku samayn kartaa horta waa maya, soo ma? Horta faragelin waa kelimad khaldan.
Laakiin maamulkii ay samaysteen.
Cadaalad daray wadaa haddii laleeyahay ama eex ama group bay u kala eexanaysaa, waa khalad taasi. Laakiin dowladda Soomaaliya waa dowladdii waddanka ka jirtay, meel walba inay tagto, wax ka ogaato, wax ka saxdo waa waajib saaran. Maaha xataa wax laga dalbanayo, waa waxay dowlad u tahay wey.
Laakiin maamulka aad soo dhistay inaad kala tuurto ma aha.
Laakiin kala yani kala eexashada iyo kala taa lama ogola. Eexdu wax wanaagsan ma aha, laakiin faragelin lama odhan karo, leanna qofku isagu isma faragelinayo. Faragelin waxaa la yidhaha dowlad Etoobiya oo kale oo soo gashay meesha, ama Kenya oo soo gashay, ama Tanzania oo soo gashay, ama Yurub iyo Maraykan oo soo gashay, taasaa faragelin ah.
Laakiin maamul in intii lasoo dhiso haddana qeyb maamulkii ka mid ah qeybta kale lagu soo dalbado oo taageero loogu muujiyo.
Khalad wey taas hadday jirto.
Aynu kasoo gudubno. Dabeyshaasi waxay saameysay oo mise ay wax ka bedeshay xiriirkii u dhexeeyey Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Maxaa laga dhexlay?
Intaan hadda aragno wanaag badan baa laga dhaxlay, xornimaa laga dhaxlay, noloshii oo dadka kusoo noqotaa laga dhaxlay. Bani aadmigu waxa ugu weyn u baahan yahay waa karaamo, waa cizi iyo sharaf. Xooluhu markaa kadib bay iska imanayaan. Marka wanaag badan baa laga dhaxlay baan arkaa ilaa hadda.
Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu imaanay. Wax yar adiga oo soo koobahaya, dad fara badan baa ku daawanahaya, isweydiinahaya, doorashada soo socota miyuu imaanahayaa? Maxaad kula dardaarmaysaa?
Anigu waxaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed midda koowaad horta inay Ilaahay u noqdaan, oo dardaarankii Ilaahay iyo kii rasuulkaba waxaa weeye an ittaqu llah, atowbatu warujuucu ila Allah, inaan Ilaahay u noqono. In badanoo waxa nagu dhacaya naga midana dembiyada aan gallay baa horta sabab u ah. Marka Ilahay aan u noqono midda koowaad. Midda labaad waxaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed midnimo, unity. Midnimo un baan wax lagu gaaraa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay midoobaan, qabiilka iyo qabyaaladda iyo kala qoqobkana ay ka baxaan. Si gaara reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa midnimaan ayaan kula dardaarmayaa, qabyaaladda inay iska daayaan. Waxa inoo dhisan hadda inaan la dumininna waan kula dardaarmayaa. Maamul baa jira, nidaam baa jira, baarlamaan baa jira, dacfigu doona ha yeesho, madaxweynaa jira, inaan la duminin oon la burburinin, ama isbeddel inaan meesha la joogo laga hoos marin, isbeddel wanaagsan iyo horumar iyo dhaqaale iyo institution in la sameeyo. At least inaan waxa hadda jira, Soomaalidu waxay yaqaanaan mararka qaarkood waxa jirayna laad baa lagu dhufanaya, sidii Soomaaliya ka dhacday oo kale, waxa jirayna laad baa lagu dhufanaya, wax lagu bedelayaana ma jirto. Taana inayna dhicin insha Allah baan kula dardaarmaya.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga celcelinayna waqtiga aad siisay.
Thank you.
Daawadayaal, barnaamijkayga wacyiga siyaasadda oo aad CNA ka daawanayseen halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waxaa maanta marti ugu ahaa sida inii muuqatay Sheekh Shakuul.
Barnaamijkan kan xigintan hawa dib ugu doona, sidaas iyo nabadgelyo.